Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la magacaabay, sida warka noogu hayo Xasan Kaahiye.
Kalfadhiga saddexaad kulankiisa saddexaad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, ahna kusimaha guddoomiyaha. Ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa magacaabidda guddiga doorashooyinka ee guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaana ajendaha kulanka ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka.
Xildhibaan Carab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xay, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo. Naga guddooba salaan, xushmad iyo qadarin. Mudane Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ugu yeerayaa inay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay eegaan cutubka labaad ee xeeroosaadka ee qodobkiisa shanaad oo qeexaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Faqradda koowaad waxay sheegaysaa, si waafaqsan qodobka 65aad faqradda koowaad ee dastuurka, waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waxaa cod qarsoodi ah oo aqlabiyad ah ku dooranaya xubnaha golaha shacabka. Marka ay bannaanaato shaqada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Goluhuna shaqo kale ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiye, taasoo ku dhacaysa 15 cisho gudahood haddii kalfadhigu furan yahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood inay istiqaalo timaado kalfadhigoo xiran. Marka xeeroosaadku wuxuu sheegayaa haddii kalfadhigu xiran yahay, fadhiga ugu horeeya ee kalfadhiga xiga ayaa lagu dooranaya. Marka hadda kalfadhigu waa inoo furan yahay.
Intii kulanka baarlamaanka uu socday ayaa xubnaha baarlamaanka waxaa lagu hordhaariyay Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ka mid noqday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna guuleystay doorasho dhowaan ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaanu wax ka weydiinay hanaanka ay u qabsoomeyso doorashada guddoonka golaha shacabka.
La soo jeediyo guddiyadii doorashada guddoonka golaha shacabka oo maalmaha inagu soo aadan, haddii la yidhaahdo, la rabo in la doorto. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood ayuu ka kooban yahay oo shanta beelood oo Soomaaliyeed ka kooban oo xildhibaana. Marka saa la socotaan, qofka xildhibaanka, qofka isu soo sharaxaya guddoonka golaha shacabka waxaa looga baahan yahay in uu xildhibaan ahaado, inuusan jago kala qaban, sida oo uu sheegayo maanaa dastuurka uu sheegayo. Saas daraaddeed kolley waxaan sugaynaa, haddii la yidhaahdo, intii musharaxiinta oo imaan doonta, haddii la yidhahdo, maalmaha dhowna waxay noqonaysaa in guddigu ay jadwal soo saaraan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.